Boqolaal dadweyne ah oo ka mida bulsho weynta ku nool magaalada Dhuusamareeb ayaa isugu soo baxay halkan oo ah barxadda bangiga ee magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo qayb ka ah dibadbaxyo ballaaran oo ka dhacaya magaalooyinka xorta ah ee dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasi oo bulshadu ku cabirayday dareenka ay ka qabto doorashadii shalay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, oo lagu soo doortay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid. Waxgaradka bulshaweynta iyo dhammaan qaybaha kale ee mas-uuliyiinta halkan ka hadashay waxa ay si weyn u muujiyeen in ay garab taagan yihiin lana shaqayn doonaan madaxda Galmudug ee la doortay, iyagoo tilmaamay in loo baahan yahay cid walba oo tabasho qabta in sida wanaagsan ay wax ku raadido. Waxaa ugu horrayn halkan ka hadlay wasiiru dowlihii madaxtooyada Galmudug Axmed Mire Faafaale iyo qaar ka mida waxgaradka iyo bulshada halkan ka soo qayb gashay, iyagoo si buuxda u taageeray madaxda Galmudug.
Siyaasiyiin reer Galmudug ah inay maantay ku fakarayaan danahooda qaaska ayagoo fiirinaya inay ku colaadiyaan safiirka Maraykanka maxaa dowladda Galmudug u taageertay. Arrintaasu runtii waa arrin aan mudnayn, aysanna reer Galmudug ka filaynin siyaasiyiintooda. Waa inay noo kala soocan tahay dagaalka aan u qabno shakhsiyaadka ama aan u qabno ama challenge-ga iyo ishaysiga siyaasadeed oo dadka nagala dhexeeya iyo danta Galmudug waa inay noo kala soocan tahay. Waxaan idiin caddaynaa runtii mashaariicda hadda miiska saaran oo la fulinaho, dhismayaasha wasaaradaha iyo madaxtooyadu ay ku jiraan oo haddaba in la bilaabo keliya la sugaa ayaa magaaladan ka badan.
Horta waxaan taageeraynaa oon si buuxda oo aan gambad lahayn oon kala warwareeg lahayn oon u taageeraynaa madaxweynaha cusub ee Galmudug u dhashay iyo ku-xigeenkiisa baarlamaanka, guddoonka baarlamaanka Soomaaliyeed ee Galmudug. Waxaa kaloon maaragta taageeraynaa beesha caalamka oonna taageertay. Barkee amaal haddii aad gasho waxaa la rabaa in ninkii kuu gala inaad u guddo.
Talada inaga ku noloy wax noo tariye, tafaraaraqu waa xun yahay tobanba meelaade, kana talin iyo kana talin baan kurtan ku taallamaynaaye, ku tawfiiqa Qoorqoor baa Rabbigay taashka noo suraye.
Madaxweyne Qoorqoorow, guulaysa gaalab walbaaba oo gulaha ku siiyo guuleedyo ku irmaan. Garabkaan siina madaxweyne Galmudug, garabkaan siina madaxweyne Galmudug.
Wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Galmudug Cusmaan Ciise Nuur Taar Dhuleed oo soo gebagabeeyey munaasabadan isu soo baxa ah ayaa tilmaamay in looga baahan yahay dhammaanba bulshada Galmudug in sida dareenkoodan ay u muujiyeen ay u sii wadaan la shaqaynta iyo garab istaagka madaxda dowlad goboleedka Galmudug.
Meel qorraxa la jooga, waxaan rabaa inaan u baaqo dadka Dhuusamareeb iyo deegaanadan deggan. Waad aragteen dowlad la'aanta, waad aragteen urur iyo jamhad, waad aragteen daniiste, waad aragteen nin aan dowladnimo rabin dhabbaha uu ku joogo. Waxaan inka rabnaa, waxay Soomaalidu dhadhahdaa, il caddeeya nin joogay oo la cadaabay guu ma jiro. Waxaad soo marteen baad ka warqabtaan. Waxaan inka rabnaa inaad indhaha kala qaadaan, dowladda cusub ee dhalatay garab istaagtaan. Waxaan u malaynaynaa dhowaan bil, 2, 3 bilood gudahood in mashaariicdii gobolkan iyo deegaanada Galmudug oo dhan u bilaaban doonto, Dhuusamareebna laga arki doono isbeddel dhaba, hadday tahay waddo, hadday tahay xaafisyo, hadday tahay waddooyin iyo dhammaan arrimaha bulshada la yidhaahdo. Sidaa la ajligeed, cid aan ayadu inay waxayn ka qaada maahana waxayn ku soo kordhinayn inay wakhtigiina dhumiso waa aad iyo aad ay dhibaato u tahay. Ha laga soo laabto waddadii lagu dhumay oo qodxaha badneed.
Galmudug oo muddooyinkanba uu ka socday dhismaha maamulka Galmudug waxaa haatan soo idlaaday doorashooyinkii oo shalay lasoo gebagabeeyey, waxaana maanta bilowday dareen bulsho oo bulshadu ay ku muujinayso taageeridda ay u hayaan madaxda cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, inkastoo ay jiraan tabashooyin ay muujinayaan qaar ka mida siyaasiyiinta iyo madaxdii hore ee Ahlu Sunna Waljamaaca, kuwaasi oo diidan habka loo maray doorashada, taasi oo noqonaysa caqabadda ugu weyn ee hortaagan madaxda cusub, walow ay tilmaameen in sida wanaagsan ay wax uga qaban doonaan. Cabdullahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.